Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar shaqo ku tegey waddanka galbeedka Afrika ee Guinea Conakry, ayaa safarka madaxweynaha waxaa ka dhashay hadalhayn badan, kaasi oo ay dowladda Soomaaliya ku gacan saydhay sidii loo qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba safarkani uu ku tegey madaxweynaha Somaliland waddanka Guinea ee galbeedka Afrika ayaa shacabweynaha kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa si fiican u soo dhoweeyey, iyagoona ganafka ku dhufta hadallada xanafta leh ee ka soo yeedhaya Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Sidee baad u aragtaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey waddanka galbeedka Afrika ee Guinea Conakry?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan fikirkayga ka hadlo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaaday tallaabo geesinimo leh buu qaaday madaxweynaha, iyadoo shacabku u arkayay dad fara badan inay madaxweynaha si kale u yaro dhaleeceeyaan, laakiinse maanta waxaan aaminsanahay inuu tallaabo lagu farxi karo oo ictiraafkii Somaliland meel aan laga filayn uu ka doonay. Insha Allahu waxaa laga yaabaa inuu ku soo guulaysto ayaa dhici karta. Arrinta maalmahan soconaysee Soomaaliya ficil xumada ay ku dhaqaaqayso ee madaxda Soomaaliya, hadday madaxweynaha Farmaajo tahay, Farmaajo arrin daciifnimo buu ku kacaya oo dalkan iyo dadkan hore waxaa u baabiiyey adeerkii ninkan Afweyne ula baxnay. Waxaanu xasuusannay muddadii aan nala xarayn jiray ciyaalnimada annagoo raadaqaajisa 5ta galabnimo salaadda casar. Maantana wuxuu nagula kacayaa tallaabo kastoo aanu qaadno oo adduun weynaha aanu wax kaga codsanayno ama iyaga aanu wanaag kaga filaynaba, xaggooda aanu qaadno ama aanu meel kale u qaadne, inuu nagula kacayo dhaqan xumo ama daciifnimo weynoo aan dee ku shaqaysan dadka siyaasadda ama horumarka ummaddooda ka. Marka annagu haddaanu Somaliland nahay, horta waxaanu leenahay haddaanu 100 sannadood haddaanu jirno, 100 sannadood taasaanu ku adkaysanna, go'aan adag baanu leenahay. Dadkii noo dhintay ee noo dhaawacmay ee dhiiggooda noo huray dayici mayno.
Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegey waddanka galbeedka Afrika ee Guinea Conakry.
Safarka madaxweynaha waxaan u arkaa guul Somaliland u soo hoyatay, oo runtii guul marka laga hadlayo Somaliland, waana guusha dee waxaad ka dareemi kartaa taabashada maanta say u taabatay Soomaaliya. Soomaaliyana waxaan leenahay dee Somaliland maanta cadceed soo baxaysa sacaba laguma qariye. Dee Somaliland waa guula, guushu nagala shaqeeya insha Allah. Intaana waxaan ku dari doonaa maantii maalintii Somaliland ictiraafka qaadato, waxaan noqon doonaa waddanka ugu horreeya ciidan ahaan iyo muruq ahaan iyo awood ahaanba isku dhinac taaga Soomaaliya xasilinteeda. Marka maanta ha nala ogolaado ictiraafkeega, ha la ogaado guusha, guusha na loogu sacabiyo.
Aragtaa safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegey waddanka galbeedka Afrika ee Guinea?
Wallaahi safarka madaxweynaha waxaan u arkaa dee guul Somaliland u soo hoyatay. Jamhuuriyadda Ginina waana hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay dee awal waxaanu islahayn boogihiinna iska dhayd oo wixii idin gaadhayba ka samra, laakiin mar walba waxayna xusuusinayaa dhibtii soo gaadhay reer Somaliland iyo xasuuqii dayaaradihii iyo taangiyadii la marinayey ayuuna xusuusinayaa Kharmaaje iyo dowladdii kacaanka ahayd ee adeerkii haystay wixii ay ku samaysay buuna xusuusinayaa. Laakiin waxaan leeyahay annagu Jamhuuriyadda Somaliland hadday aanu nahay waannu isdaynay Xamar iyo Soomaaliya.
Korkiina ha ahaato. Aad ba mahadsan tahay, Maxamed Suldaan. Magacaygu waa Gaari Rashiid Axmed. Ku dayo jawaabta su-aashaas, kolley tole qofa aragti baa uga baxday. Horta waan soo dhaweynayaa, waanan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay kolley waxa weeye waa guul yar oo adu soo hoyday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halka dadka qaar iyagu ay moodayeen inay guul weyn tahay, laakiin wax badan baa lagaga fadhiyaa, waana wax waajibkaaga ahaa. Wax ma aha kolley tole cusub, laakiin wax shaqadaada ah unbay ahayd oo annagu aan ku dirsanay haddaanu nahay shacabka Somaliland.
Marka madaxweynaha waa safar loo baahnaa runtii, waa safar runtii tusinaya in madaxweynuhu uu la kulmay dowlad dhiggiisa ah ay wax badan ka wada hadleen. Waxaan arkay runtii Soomaaliya oo iyana ka falcelisay ama falcelin aan runtii ka arkayey ee runtii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo warqad qortay. Waxaan leeyahay runtii doodana waan dhegaysanayey xalay toole ka socotay, shalay toole ka socotay BBC da, oo runtii Soomaaliya waxaan leeyahay waa taariikh baa runtii halkan ay Somaliland marxalado kala duwan oo taariikha bay soo martay, dhacdooyin baa runtii dhacay. Waxay ahayd inay waxa weeyaan aanay la ficiltamin Somaliland, aanay say doona ula dhaqmin, ee runtii aanay taariikhdaana dafirin, ee runtii waa la kala go'ay. Maadaama la kala go'ay in horumarka la isugu hambalyeeyay ahayd.
Ee may ahayn in waxa weeyaan dowladda lala ficiltamo Somaliland, iyadoo ay Somaliland wax badan tirsanayso. Ummadda marka la doonayo ummad iyo bulsho in la isu keeno ama doonaysa dad aad sheeganaysa, dowladda aad sheeganaysaa, waa inaad wixii kugu soo jiidaya aad ka shaqaysaa. May ahayn ficilo runtii fogeynaya Somaliland, cadaawad ku dhalinaya inaad la timaado.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Ariel, Burco.